Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkeena ee Farxiyo Geel Official. Ee maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga arin aad iyo aad argagax u leh. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa arin laga naxo, waa arin laga argagaxo. Arinta maanta dhacday, arinta aan arkay, waa arin yaab leh. Arinta maanta social media ku jirto, arinta gabar yar maxayda iskuul dhiganaysay oo inta la dilay haddana digsi weyn lagu ritay si loo kariyo, hilibkeeda loo cuno. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa arin aan hore u dhicin, horena loo maqal. Subxaan Allah, arintan waa arin dad badan argagax ku reebtay. Subxaan Allah. Haddaba daawada, waxaa la leeyahay gabadhani waxay ahayd gabar yar oo ciyaal iskuuley ah oo iskuul dhigata. In kadibna gabadha meydkeeda waa la waayay, 3 maalmood ayaa la raadinayay. Kadibna waxaa la arkay meydkeedii oo digsi ku dhex jira oo biyo lagu karkariyey. Marka wallaahi waa arin xanuun badan, waa arin, subxaan Allahi, dadka magaalada Muqdisho ku reebeysa xanuun. Waxba yaana war idinku daalin, arintii ila arka, ila daawada. Waxaan maleynayaa qof walba oo damiir leh inuu arintan ka guban doono, inuu arintan ka argagixi doono. Subxaan Allah, Soomaaliya, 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 masanba u dambeysay. Bal wax yar ila daawada. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Digsi oo digsi amuureed ee waa taqaanaa umaleeya ama digsi sabeed.
Haye.
Ayadoo ku dhex jirto digsi kalena uu korsaaraya, joodari uu korsaaraya, ayaa waxaa la dareemay ur.
Guriga ma guri cidla abaa mise waa guri dadi ku nool yihiin oo fursad aan loo heli karin qof lagu dilo?
Ku dhowaad.
Waxaa la waayey xalay mee habeen hore.
Haye.
11 saac waxay ka timid iskuul.
Waa gartay.
Iskuul markaa ka timid waxay tiri inta canbaa soo gadanaya isuga.
Waa gartay.
Gabadhii markii waxaa la tawadiyey 3 saacadood ah oo kale ama hal saac bar meelaad.
Waa gartay.
Markii la tago la waayey, waxaa la yidhi gabadhii waa la waayey. Markaasaa la raadsi, xalay waa la raadsi, shalay waa la raadsi. Qur'aan adigo dada culamaa iska timi timid, dad baa yimid, meel kasta oo meediyaha iyo meel kastoo internetka waa la geeyey, ma garat?
Waa gartay.
Alultimo digsi oo digsi amuureed ee waa taqaanaa umaleeya ama digsi sabeed.
Haye.
Ayadoo ku dhex jirto digsi kalena uu korsaaraya, joodari uu korsaaraya, ayaa waxaa la dareemay ur.
Waa gartay.
Xuseen oo horta yaana kaa badanin, gabadhii saakay ayaa la helay. Markii saas loo arkay ay kala ordeenoo dumar waa taqaanaa calool jilan tahay, waa lakala helay, ma garat?
Guriga yaa la deganaa? Ma hooyada iyo aabeed keliya baa deganaa mise dad kalea guriga degan?
Guriga hadda markii waxaa la ii sheegay wiil oo 20 jir eh oo hooyadeeda ilma habreed ay yihiin.
Haye.
Inuu joogay uu ku noolaa, mid kaloo yarna uu ku noolaa, mid kaloo habaryar waa ay ku nooleed.
Ma joogaan ragga?
Ragga way joogaan hadda, waxaa loo waday sayididai jiraan. Gabadha xaaladeeda markaan fiiri, anaa gacant ku qabto, madaxeeda soo baxsay, ma garat?
Haye, maxaa ka muuqday jirkeeda?
Waxaa ka muuqday wax bii kulul lagu shubo oo kale oo boxoole ama bii kasta, marag.
Waa garta.
Kor ka dhan wada saamiyey horta.
Waa garta.
Indheheeda banaanka ay ooleen, carabkeedana banaanka waali, ma garat?
Maxay idinla muuqataa? Ma qof inta dibadda lagu soo dilay gurigeedii la keenaybaa mise qof guriga lagu dilay? Maxaa idiin soo baxay?
Waxay ka muuqataa qof horta markii gurigii banaanka lagu soo dilo la keeno.
Haye.
Waa la fahmi karaa, ma ogtahay?
Waa garta.
An gurigeeda meeshii in lagu dhex dilay oo habeenkii weli saqda dhex la dilay oy muuqata, maxaa yeelay digsi meesha yaalla guriga ay jiifinaysay ayaa lagu dhex
Guriga ma guri cidla abaa mise waa guri dadi ku nool yihiin oo fursad aan loo heli karin qof lagu dilo?
Saddex qol oo isku go'an oo ciddii ay degeeda, aabaheeda gobol ku maqnaay, hooyadeedana waa joogta.
Burhaan, gabadhan dhimatay, Allah u naxariistay, Nafise Cumar Cabdulaahi, waxaan la hadlaa aabaheed Cumar Cabdulaahi oo Cumar Geele loo yaqaano oo hadda ku sugan saldhigga ciidanka booliiska Soomaaliya maamulahan oo ku yaalla degmada Dharkenley. Waxa uu sheegay inuusan arrintan ka hadli karin, gabadhiisa maalmahan dhan uu weysanaa, cidda ka dambeysa falkan ogeyn, la yaabna ee ku noqotay. Intaasaan kasoo xiganaya oo ii sheegay soo xabsi ku jira.
Sidoo kale waxaan isku dayay inaan la hadlo hooyada gabadhan oo lagu magacaabo Ruqya Cabdiqaadir. Telefoonkeeda waxaa iga qabatay qof kale oo dumara. Waxay ii sheegtay in hooyadu xanuunsan tahay, haddana ay xarun ciidan joogto oo aanay hadli karin. Marka wixii warar ay kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku baahin doonaa.
Geesgees soo dabaala, geesgees soo bix.
Gees gees ama kor u qaadi meesha ka baxaa.
Haa, soo soco.
Gabadha waa meydkeedii digsiga ayuu ku dhex jiraa. Waa dhacdo maaragta argagax leh. Digsigaad u jeedaan. Trabak trabak trabak.